Gudoomiyaha Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada Midowga Afrika, ahna madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, ayaa sheegay inay aada uga walacsan yihiin khilaafka xilligan ka jira qaar ka mida wadamada Afrika. Madaxweyne Kenyatta oo hadal ka jeediyay dooda yeesheen xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay inuu sii kordhayo khilaafka ka dhex jira dalalka Afrika, isagoo ku baaqay in la iska kaashado sidii xal looga heli lahaa ismariwaa kasta oo jira. Ugu dambeyn, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta waxa uu sheegay in xasiloonida ay tahay arrin aada looga baahan yahay qaaradda, islamarkaana ay muhiim tahay in dowladuhu ay ka wada shaqeeyaan. Hadalka madaxweynaha Kenya ayaa kusoo aadaya xilli uu jira khilaaf salka ku haya webiga Niil oo u dhexeeya dalalka Suudaan, Itoobiya iyo Masar, iyo sidoo kalena khilaaf siyaasadeed oo ka dhex jira dalalka Soomaaliya iyo Kenya.